Warar dheeri ayaa kasoo baxaya kulankii maanta Maraykanka iyo Iiraan ee isugu imaadeen ee 8da saacadood qaatay ee Cumaan lagu qabtay. Iiraan saddex war saxaafadeeda kasoo saartay. Ninka Maraykan ahaa afkii aa juqda gabay, shib waaye Maraykan ilaa hadda waa hadli la'yahay. Wuxuu keliya soo dhigay CENTCOM Twitterkooda ama waxaa loo yaqaan X ayaa waxay soo dhigeen sawiradan aa ujeedaan oo ay leeyihiin badda Carabta, the Arabian Sea, oo Soomaaliya iyo Yemen dhankaas ka marto oo sii gasho dhulkaas iyo Iiraan ay intaasi soo dhigeen bes. Laakiin wax hadal ah oo ku saabsan sida maanta xaalka uu ahaa iyo in meeshaas ee guul iyo guul darro waxay kala soo laabteenba, ninka Maraykan waa hadli, ninka Maraykanka hadli jiray fagfagta fagfag. Iiraan waa faraxsan tahay, annaga dhan waa yaabanahay. Marka waaya, wixii aniga theory fikirkayga waa ku darsanayaa, laakiin waxaa rabaa marka hore inaan ka hormaro wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Waa fiiriya, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka waa kii naga dhaadhiciyey maba la fariisanaynaba Iiraan ilaa shuruudahan ay ka aqbasho. Maxay yihiin shuruudaha? In laga wada hadlo nuclearkeeda, in laga wada hadlo gantaaladeeda dhaadheer ee halista ah, in laga wada hadlo muxuu ah isbeddel ku yimaado qaabka ay dadkooda oo la macaamilaan ama dadkooda, dadka shicibka Iiraaniyiinta maalmahan jugta lagu haya laftirkooda, iyo sidoo kale maleeshiyaadka Shiicada ee daadsan dhulka Bariga Dhexe ilaa Yemen. Ilaa intaas laga wada hadlo taagaya Marco Rubio ama ee ogolaato Iiraan inay ka wada hadasho, maba la fariisanaynaba. Hadalkiisii oo beenoobay. Horta idin fasaxo wasiirka arrimaha dibadda.
Look, I think in order for talks to actually lead to something meaningful, they will have to include certain things. And that includes the range of their ballistic missiles. That includes their sponsorship of terrorist organizations across the region. That includes the nuclear program, and that includes the treatment of their own people. So that's still being
Marka Maraykan intaasuu ku adkaystay, Maraykan intaasuu ku adkaystay: waa inaan nuclearkaada ka wada hadalno, waa inaan gantaaladaada ka wada hadalno, waa inaan dadka dilaysid ka wada hadalno, waa inaan Shiicada, grubyadan, kooxahan Shiicada ah ee aa cambuulada u qaybinaysid iyo hubka iyo rasaasta iyo tababarka iyo waa inaad joojisaa. Intaas sooma dhihin? Maxaa dhacay marka? Iiraan waxay tiri, "Okay, waa wada hadlaynaa, waa ogolahay." Sheeko waxay bilaabatay hadda muddo laga joogo 3 isbuuc. Iiraan waxay tiri, "Turkigan isku keenkeena." Fiiriya se u gaada Maraykanka, se uga dhigaa fura, "Turkigan isku keenkeena." Yaa dhahaayo? Iiraana dhahayso. Waayahay, waa ka wada hadlaynaa gantaalada nuclearka, waa ka wada hadlaynaa dhibaatada dadka lagu hayo, wixii dhan waa ka wada hadlaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, waaya, Turkigan isku keenkeena. Maray 2 maalin ka dhiman tahay kulanka Turkiga, Iiraan way soo laba kacleys. Waxay tiri, "May, Turkiga waa booday, Turkiga ma rabno, waa in lagu qabtaa kulanka hee Cumaan." Dhagaa fura qaybtan, se chronologically sa u dhacayna idin sheegaa. Cumaan waa in lagu qabto. Maraykan wuu aqbalay, wuxuu dhahay, "Waayahay, ma xumo, Cumaan laftirkaa saaxiibaan nahay, waa aadaynaa." Haddana mar ay ka dhiman tahay 4 maalin keliya kulankii Cumaan oo maanta dhacay, Iiraan waxay tiri, "Hal qodob keliya waa inaan miiska soo saarno, aan ka wada hadalno Maraykan, oo qodobada kale dhan ma ka wada hadli karno. Gantaalada kama wada hadli karno oo casriga ah oo Iiraan ay samaysanayso, Missile City meesha u bixiyaan, caasim magaalo dhan oo gantaalada dhulka hoostiisa Iiraan kama wada hadleen. Waxaana kaloo ka wada hadlaynin dhibaatada dadka lagu hayo, waxaana kaloo ka wada hadlaynin maleeshiyaadka kale. Ee qodobka hadda aan ka wada hadlayno aw Maraykanow, hal qodob keliya ha ahaado, nuclearka iyo bacrimintiisa, bacriminta nuclearka Iiraan keliya aan ka wada hadalno." Aw Maraykan mar kaluu tanaasulay. Bal waayahay, na isku keenkeen. Maanta dhegeysta marka qaybtaan. Maanta qolkee lasoo wada galay Cumaan, qolkee lasoo wada galay, qolkii markii Maraykan iyo Iiraan keliya looga dhex baxay, qolkii oo ilbaabada la xiray, daaqadihii daaha la daayey, oo ay ishor fadhiyaan Kushner iyo Witkoff iyo waxaa fadhiya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Qolkii la wada fadhiya. Marka Iiraan waxay tiri, "Yah, bacriminta nuclearka ahaa may, kaas miiska nooma saarna." Soo ujeedaan, haddale waxaa lasoo ogaadaba Iiraan inayba tiriba, "Bacriminta nuclearka aa sheegaysid Maraykan oo ani maba dhihinba, waa inabosa, kama wada hadli karno hubkayga nuclearka, bacriminta alaabtaan la bacriminaayo, macnaa maadooyinkan bacriminta nuclearka oo Iiraan ha laga qaado oo Maraykanka uu leeyahay meel kale hala geeyo oo maraakiib hala keeno ha lagu raro uu Maraykan leeyahay, waxaas ma dhacaysa." Iiraan taagan tahay. Warka iyo gebagabadiisa, meesha wixii la kala ordo 2 bil aa isku imaano qolkii markii lasoo galayba wax miiska saaran oo laga wada hadlaya Iiraan maba jirtay taagan tahay. Hadduu arkaysan waa kaasa. Kii kuwii kaloo dhan wuu kusoo tanaasulay Maraykan. Gantaalada waa yahay, kama wada hadleyno. Dadka adilaysid waa yahay.
Kama wada hadleyno. Maleeshiyaadka Shiicada waayahay, kama wada hadleyno. Kii nuclearka isku ekay, nuclearka marka meesha la imaadana, Iiraan waxay taagan tahay wadahadal oo noo furan yahay, ma xumo, laakiin bacriminta alaabtan aan bacriminayo oo cajiinkan aan isku qaqasanayo oo nuclearka aan rabo inaan ka sameeyo aad daadguray leedahay oo waddan kale haligay aad leedahay. Iiraan waxay taagan tahay ama soconayso. Haddana isla iyagaa faraxsan. Iiraantii war saxaafadeeda soo saareen oo isku isdabixixigo maanta waxay leeyihiin, ah okay, wallahi na Maraykan qol la soo galnay, iska dhoola cadeyna, meeshaas biyaa lagu cabay. Mar kalena isku imaanaa rajeynayna, khalaas. Maraykanka laakiin shib wuxuu keliya noo soo fasaxay sawiradan markabka weynaa Abraham Lincoln iyo alaabta kale oo daba socoto iyo diyaaradahi uu Maraykan soo fasaxay. Qosla arbeel la fadhiya war iyo gebagabadiisa, wixii laga wada hadlay, wixii loo fadhiyey, wixii qodobkii miiska saarnaa oo dhan